Iyadoo maanta dagaal xooggan oo ka dhacay gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa baaq nabadeed waxaa ka soo saaray maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ee bartamaha dalka. Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb, ayaa dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Guriceel waxa ugu baaqay in ay joojiyaan dagaalka ayna soo fadhiistaan miiska wadahadalka.
Dagaalka ka soconahaya Guriceel waxaan ka codsanaynaa walaalaha halkaas dagaalkaas ka wada, magaca maamulka Ximan iyo Xeeb iyo dadweynihiisuba aada iyo aad bay uga murugaysan yihiin. Waxaanan codsanaynaa dagaalkaas si deg dega in loo joojiyo, shuruud la-aan in dagaalkaa lagu joojiyo. Ma ahan waa wiil iyo walaal, waa walaal la-aan, waa ehel la-aan, waa maaragtay wax dagaalkaas wax macnaa oo uu soo siyaadinhayaa ma jiraan. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka wax garanhaya ee beelaha kale ee walaalaha ah inay arrintaas murugo aada iyo aada ka muujiyaan, soona dhex galaan, si toosa in loo soo dhex galo, arrintaa loo joojiyo. Arrintaas waxay ku fiican tahay in la wada hadlo. Arrintaas waxay ku wanaagsan tahay inaan caqligu shaqeeyo. Arrintaas kuma xalismayso qori caaradiis. Ehlu Sunna xabadda ha joojiso, dowladda federaalka ah ragga ka socda xabadda ha joojiyeen, wadahadal ha loo bedelo arrinta.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb uu qaadaya tillaabo kasta oo lagu kala dhexgelayo dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Guriceel.
Diyaar baan u nahay waxgaradkayaga, cuqaashayada, culimadayada, maamulka guud ahaan diyaar waxay u yihiin arrintaas inaan soo dhex galno, mana ka baaqsanayno haddii Rabbi yidhaahdo. Waxaan sugaynaa walaalo kaloo ayaguna inay nagu soo socdaan aan rajaynayno. Waa galaynaa, mana daynayno, mana ku qanacsanin in xabadu sii socoto.
Hadalka ka soo yeeray maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta dagaal khasaare badan geystay oo dib uga qarxay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.